Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawaneysaan waa Safa Beauty iyo isku soo laabad wanaagsan. Hataa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, ka ilowin subscribe, soo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aa soo dhigno lagu dhaho "Maskiinta video ay soo dhigtay, please soo daawo." Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida u wada jeedaanba. Maanta waxaan halkan ku haystaa aloo paratha. Aloo paratha waxaa la dhahaa, inta qof aa aqoonin, waa chapati oo dhexda laga gelinayo oo qudaar. Ka bacdi qudaarta iyo chapatiga markaa sameysidna, sidan quruxda badan ay kusoo baxayso. Chapatigan waxaa sameysato Hindida ayaa ku quraacata, inta badan quraacay u cunaan. Marka magaciisana sidaa hore idinku sheegay, waxay dhahaan ayaga aloo paratha. So ani hadda magac Soomaali haddaa u haynin, waxaa idin leeyahay chapatigeeni oo dhexda qudaarta ku jiray. Marka maanta waa kanaa chapatigan quruxda badan ayaan sameeyey, maadaamay gabadh iga soo codsatay. Waa kanaa chapatigii, waa sameeyey. Waxaa rajaynayaa inaa, maxaa lahaa, idinkoo dhan ka wada heli doontaan oo wax badanna ka faa'iidi doontaan oo sameyskiisana idinku adkaan doonin oo si fudud aasafa inoogu sameysay ay dhihi doontiin. Marka hadeertaan anoo waxba war idinku daalinin, videoga sii gudagal, soo daabo. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontid insha Allah. Waxyaalo kaloo aad jeceshahay haddii jiraan adigan inaa kuusoo sameeyo, hoos igu soo reeb sida aan u ogaado insha Allah. Kala tegin, marka horeeto videogan soo fiirso, soo dhameyso ilaa dhammaan, soo arag sida quruxda badan oo aan u sameynay aloo parathagan oona fudud. Aniga dhinacayga wuu ka fudud yahay, idinkana waxaan rajaynayaa inuu idin wada fududaado insha Allah. Hadda videogeena soo daawo, soo daawo, soo daawo. Asxaabta, sida ujeediin, marka ugu horeyso inta waxaan kusoo diyaarsaday bur. Burka waxaa soo qiyaastay ilaa 2 bakeeri camal aan kusoo shubtay. Adiga ilaa intaa rabtid inaad sameysid, hadaa rabtid inaa wax yar sameysid, hadaa rabtid inaa wax badan sameysid, inta aad jeceshahay inaad sameysid burkiisa qiyaasta soo diyaarso. Marka inta waxaa inoo yaalo 2 bakeeri oo bur ah. Sidoo kale intana waxaan kusoo diyaarsaday qaando cusbo ah iyo waxaa waaye qaando xawaaji ah. Waa xawaaji dhuudhuubkii caadiga cuntada aan ku darsanayna, bariiska aan ku karsanayna oo aan soo shiiday waaye. Qaando asagana ka isticmaalay, dhadhan fiican oo u yeelaa. Haddaada rabin xawaajiga inaad ku darsatid, waa ka dhaafi kartaa, qasab maaha, cusbadaadoo bes ku darso. Laakiin haddaa ku darsatid, wuxuu kaa saacideynayaa dhadhanka oo dhadhan macaan ka dhigaya. Marka xawaajigeenii iyo qaandada iyo cusbadeenina waa kuwaana. Sidoo kale inta waxaan kusoo diyaarsaday biyo caadi, oo biyo caadi kuleel ma ahan, waa biyo caadiga qabowga oo caadi aan usoo shubay. Iyo sidoo kale intan waxaan kusoo diyaarsaday saliid. Saliidan waxaan rabaa inaan ka isticmaalo 2 qaandoo saliid ah. Marka alaabteeni oo dhan hadda isku dadarsanayna, burka aan qasanayna. Kadib markaan burka qasano, aa dhinaci kaleetana aadi doonaa, maadaama hadda dabka aan sii saartay viazigii. Intuu viaziga iisii karaayo ayaa waxaan rabaa alaabtan kale inaan idinla wadaago insha Allah. Viaziga markaa soo dejiyana waa idin tusi doonaa sidoo noqdo. Marka ugu horeysa, asxaabta, waxaan ku darsanaynaa cusbadeenii iyo xawaajigii ayaan ku darsanay. Intaada wax kaleeto ku darin, marka ugu koowaad intaan si fiican isku dhexgeli, intaan intoo si fiican u qas, sidii hadhowtii oo markaa biyaha aa ku shubtid xawaajigii madowgiisii hal meel oosan kaaga istaagin ayaa la rabaa. Marka hadda waa diyaar, waa isku qasay, waa ujeediin. Waxaan soo qaadanayaa ee saliideydii, waxaan ku shubanayaa 2 qaando oo saliid ah. Haddaa rabtid saliidda ka badso, caadi waayo hadduu burkaaga badan yahay. Labada qaando saliidda ah haddana tookadeedii ku jijibi markaa saliidda ku shubtid. Hadda tookadan waxaan aadaynaa biyaheeni dhinaciisii ayaan aadaynaa. Biyaha waxaa lagaa rabaa ayagana inaad tartiib tartiib ugu shubtid, hal mar ha ku wada shubin biyaha, xoogoo qiyaas qiyaasina ugu shubtid ayaa la rabaa biyahaaga. Yoona kaa adkaanin burkaaga, isku day inuu bur jilicsan oo kuu noqdo. Hadhowti adeeg haddoo kaa noqdo, fidiskiisaa dhib kuugu noqonayo. Marka burkaaga jileec ka dhigo. Asxaabta, sidaa ujeediin, hadda burkeenii zaa-id ayaan jileec oga dhignay, sidaan ayaan rabay inuu noqdo. Hadda waxaan sameynayaa waxyar oo bur ah ayaan kor oga shubayaa, sidii oo isku qabsado hadhowti. Waxyar oo bur ah ayaan kor oga shubayaa, waana ma rabo inaan ka badiyo, hadhowti adeeg inuu iga noqdaan diidayaa burka. Hadduu adeeg noqdona, sidii hore aan idinku sheegay, waxaa hadhowti ku dhibayso fidiskiisa. Marka isku day burkaaga inuusan adeeg kaa noqonin insha Allah. Asxaabta, sidaa ujeediinbo, hadda burkeenii wuxuu inoo noqday diyaar. Burkeeni sida ujeediinbo waa diyaar. Si fiican u xasho burkaada, sidii hadhowti oo jileec zaaid oo kugu noqdo oosan kuu dhibin. Marka Sidaan diyaar oo kugu noqdo, waxaa la rabaa inaad samaysid dabool saar ilaa xoogo ah u sugno intoo burkeena ilaa 10 daqiiqo camal oo inoo yaalo. Waxaan aadaynaa dhinacii qudaartii aan ku dari lahayn ayaan soo sameysanaynaa. Burkeena usoo noqon doonaa, insha Allah. Asxaabta, hadda waxaan soo diyaarsaday alaabtii oo aan ugu talgalay inaan qudaarta ku sameeyo. Tan waxaa waaye kabsar. Kaas sida ujeediin waxaa waaye basbaas cagaar waaye kanna oo aan soo jarjaray, si yaryariisa usoo jaray. Kan waxaa waaye sanjabiisha qoyan waaye oo aan soo tumay waaye. Tanna sidoo kaleeto waxaa waaye toon, ayadana toon oo aan soo tumay waaye. Marka intaa rabtid qiyaastooda adigaa diyaarsan kartid, waa caadi. Sidoo kale intana waxaan kusoo diyaarsan, sida ujeediin, baradho. Baradhada biyaha kusoo kariyey. Markaa biyaha ku kariyey kadibna qubka kore ayaan ka fiiqay. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaa la rabaa barandhadeena inaan jijibino. Marka baradhadii laba option ayaa haysanaa inaan ku jijibino: ama waxaa u isticmaali kartaa kii carrotka lagu hoolayay, ama waxaa ku jijibin kartaa kii oo loogu talgalay baradhada in lagu jijibiyo. Aniga hadda kan carrotka hadaa dhaho, waqtiga igu dheeraanayo. Marka waxaan rabaa inaan isticmaalo birti caadiga oo loogu talgalay in lagu jijibiyo viaziga. Waxaa waaye birtan waaye, sida ujeediin birtan waaye. Birtan ayaan isticmaaleynaa, tan ayaan sidaan ugu jijibinaynaa, insha Allah. Markaa kan jijibina kadib ayaa qudaarteeni iyo waxaa inta ku diyaarsado oo dhan aa ujeediin aan ku dari doonaa, guys. Asxaabta, sida ujeediin, hadda dabkii dhinaciisa ayaan soo aadnay. Digsi ayaan dabka saartay. Digsiga markaan dabka saartay, xoogoo saliid ayaan ku shubay. Intaas saliidda way nagu filan tahay. Intaasoo saliida ayaan ku shubtay. Hadda saliideena waxaan ku shubanaynaa sanjabiishii qoyneed oo hadaahi ii diyaarsaneed, iyo sidoo kaleeto toonteeni, iyo waxaan ku darayaa basbaas cagaarkii oo aan soo jarjaray. Intaana aan isku shiilaynaa waxyar. Dabkan hadduu zaa-id u dheer yahay, gaabso. Intaan ayaa waxaa la rabaa inaan isku shiilno ilaa 1 daqiiqo oo kaleeto ayaan intaan isku shiilaynaa. Asxaabta, hadeertaan waa diyaar, xoogo ayuu inoo shiilmay. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan ku darayaa waxyar qaando haafkeeda ah, sida ujeediin, oo basbaas gaduudan waaye. Waa basbaaskii shiidnaa oo gaduud ah. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidne waa ku darsan kartaa. Sidoo kaleeto haddana waxaan sameynayaa oo kale ayaan ku darayaa barbarooni. Barbarooni la shiiday waaye asagana, sida ujeedid. Waxyar oo qaando haafkeeda camal ayaan ku daray. Haddana waxaan kaleeto oo aan rabaa inaan ku daro huruud. Waa huruud caadiga wejiga la marsanaayo ma ahan, waa huruudda oo cuntada lagu karsado, sida ujeediin. Ayadana waa tana, caagagan ayay ku jirtaa. Marka inteenaan ayaa waxaan sameyneynaa, si fiican aan iskugu walaaqeynaa. Markaan sidaan aan u diyaarinay, hadda waxaan soo qaadeynaa oo aan ku dari doonaa baradhadeenii oo iyadane sidii aa ogeedeen aan usoo diyaarinay. Sida ujeediinba, hadda waxaan ku darsanay baradhadeeni. Baradhada markaa ku darsatay, marka hal mar si fiican iskugu walaaq. Waxaan rabnaa barandhadoo dhan inay kalarkan ee hadhowti isku bedesho. Marka si fiican u walaaq. Hadda asxaabta ujeediin, baradhadeeni waa diyaar, sidaan ayay noqotay. Hadda waxaan ku dareynaa kabsar caleenteeni oo hadaahi inoo diyaarsaneed. Haddana kabsar caleenta hal mar si fiican ugu walaaq siday kabsarta si fiican ee u dhex gasho.
Asxaabta, sida ujeediin, alaabteeni waa diyaar. Dabkii waa kasoo dejiyey, laakiin weli way kulushahay, way qiicaysaa, waa ujeediin. Waxaa sameyneynaa, waqtigaan siineynaa ilaa si fiican ay uga qaboobeyso. Markay qabowdo ayaan insha Allah isku soo noqon doonaa. Sidoo kale burkeenina waa diyaar, waa ujeediin. Saacadan wuxuu rabaa leh in la hagaajiyo. Marka waxaan sugaynaa ilaa ay iyada ka qaboobeyso viazigii. Markuu qaboobo kadib ayaan isku soo noqon doonaa, guys. Asxaabta, hadda waa ujeediin, qorfiskii aan soo diyaarsanay aan wax ku fidsan lahayn. Burkeenii waa kana. Burka waxaa sameyneynaa, waxaa goosataa gobol yar oo adi qiyaasta ilaa qiyaasta jabaatiga camal ah aa la rabaa inaad goosatid. Okay, intaan camal ayaan burka goosanay. Marka waxaan sameyneynaa, burkeenii hadda inaan fidino ayaa la rabaa. Baaquli bur ana wuu inoo diyaarsan yahay. Burka si fiican u marmari sidoo hadhowti kaaga dhegin. Hadda marka waa fidineynaa. Markaa fidinaysidna zaaid ha u weyneyn. Markaa fidinaysid lama rabo inaad zaaid u weyneysid. Waxyar oo sidii waxaa ka dhigtaa markii aan sameysanayna camal fooliyada, ilaa intaas camal ka dhig. Hadda intaan oo kaleeto waa diyaar. Waxaan sameyneynaa baradhadii oo aan soo diyaarsanay ayaan iyadana gobol kasoo goosanaynaa. Marka baradhada gobolka ka goosanaysid, waxaa la rabaa inuu ahaado gobol oo burkii hadaahi aa goosatay gobol ayaa la rabaa inaad goosatid. Baradhada waa diyaar. Baradhadeenina waxaan sameyneynaa, sidaan ayaan u saareynaa. Marka hadda waxaan rabnaa inaan isku soo laabno. Hadda waxaan sameyneynaa, waan isku soo laabeynaa. Sida ujeediinbo, sidaan u qabo alaabtaadii oo dhan. Waxaa sameysaa tartiib, baradhadaadii gudaha ugu laab. Waxaa la rabaa inay jirka si fiican ee uga gasho, ee burkaagina hadhowti si kuusan oo kor iskugu imaanayo inuu noqdo. Waa ujeediin, burkii ayaa kor inoo soo aadayo, baradhadeeni iyo qudaartiina gudaha ayay galowsaa. Marka sidaan u duub asagoo dhan. Hadda markuu intaan sidaan isku noqday, waxaa sameyneysaa afka isku qabo. Afkiisa marka isku qabatid, waxaa la rabaa afkan kore inaa goysid. Waa ujeediin. Waxaan sameyneynaa marka afkan hore ayaan jareynaa. Waa ujeediin, hadda waa diyaar, sidaan ayuu noqday marka afkii kore aan ka jarnay. Hadda waxaan sameyneynaa bur kaleeto ayaan haddana marmarineynaa, sidii hadhowti oo inooga dhegin meesha oo sidaan rabnay inoogu soo baxo. Marka haddeertaan fidi ilaa qiyaas intaa rabtid u fidso. Asxaabta, hadda sidaa ujeediinbo, waa kana, sidaan quruxda badan ayuu diyaar ku noqday. Waxaa la rabaa markaa fidinaysid qudaartii gudaha aa uga shubtay inay muuqato ayaa la rabaa. Markay muuqato waxay cadeen u tahay in baradhadii iyo iisheeg burkii aan kor ka saarnaybo ee soo wada baxeen. Marka inuu sidaan camal umi koowaad waa diyaar. Hadda waxaan sameyneynaa inti kaleeto oo dhan ayaa wada fidsanaynaa. Markaa fidino kadib, insha Allah, ayaa aadi doonaa dhinaca oo dubitaanka. Asxaab, sidaa ujeediinbo, birteeni ayaan dabka soo saaranay, waa inoo kulaatay. Waxyaroo saliidi ayaa marmariyey. Hadda waxaan sameyneynaa baraataageeni koowaad ayaan saarnay, waa ujeediin. Waxyar waxaa sugaynaa inuu halkaas dhinac oo kasoo gaduuto. Markuu dhinacaan ka gaduuto ayaa insha Allah dhinaca kalena u gedin doonaa. Marka waxyar warwareeji. Hadda sidaa ujeediinba, dhinaci kaleetana wuu ka gaduudanayaa, dhinacaanna waa ujeediin, wuu soo fuuray. Markuu soo fuuro waxaa waaye sidii aan rabnay ayuu noqonayaa. Marka waxaan sameynaysaa qaando saliida haddana dhinacaaneeto marmari. Saliidda markaa marmarisid kadib, sorry, wuu iga baqay geedaydii, anaa iska dilaaciyey. Marka hadda waxaan sameyneynaa haddana dhinacan kaleeto ayaan u gedinaynaa.
Ujeediinbo aloo parathageeni waan soo sameysanay. Sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Intuu qurux badan yahay in la eg ayuuna dhadhankiisa macaanaan doono, insha Allah. Anaa idin dhadhamin doono. Waxaan rajeynayaa idinkoo dhan inuu inay fududaa sidii oo loo sameeyey oo aa wada tijaabin doontaan. Markoo sidoo idiin noqdana aa ila soo wadaagi doontaan, insha Allah. Ilaah idinkan idin wada fududeeyo sida aniga iigu fududaatay oo kaleeto. Haddaa channelkeena ku cusub tahayna, soo dhawow. Haddii kalena, mar walba channelka channelkaaga waay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Ha ka iloowin videoga inaa noo like garaysid, asxaabtaada kale la wadaag sida ayagana wax uga faa'iidaan, insha Allah, ee channelkeenana nagu soo booqdaan mar walbeeto. Haddii commentida wixii aad jeceshahay inaa mar kale kuusoo sameeyeen igugu soo reeb. Haddana waa kana, waa ujeediin, basbaaskeeni iyo gobol Blue Band yar ayaan kor kasoo saarnay sidii kor looga cuno hadhooti. Marka insha Allah waxaan kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusuban idin wado. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.